Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamacat alkhayr, waan salaama dhammaan. Dhammaan ka gadaal waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimca mubaaraka. Maanta waxaan u istaagay in aan si kooban dadka Soomaaliyeed warbixin yar aan uga siiyo arrinta ku saabsan baryahan taagnayday ee ku saabsan Jubbaland iyo arrimaha ka jira iyo sida ay ku yimaadeen iyo waddadii ay soo mareen, si kooban haddii aan la yidhaahdo. Waad ogtihiin dalkan teramkii hore oo aan madaxweynaha ka noqday 2012 ilaa laba kun iyo bilowgii 17 bishii February ayaa annagoo tixgelinayno oo fulinayna waajibka dastuurku ina saaray ee ah dalka inuu federaal yahay ayaa waxaan ka shaqaynay nidaamka federaalka ahay sidii uu uga dhaqangeli lahaa dalka. Howl kasta oo bilow ah waa iska dhib badan tahay. Sidii aan anagu lafsadayna jeclayn umaanaan bilaabin, laakiin sidii duruufta iyo sidii laga fursan waayey ayaa lagu bilaabay. Muhiimadduna waxay ahayday hadafka ugu dambeeya in la gaaro oo dalku uu yeesho dowlado federaal, xubno yani maamullo federaal ah sida dastuurka uu tilmaamayay. Sidii ayaanan fulinay muddadii taaramkeedoon joognay dalka dhammaan, iyadoo 2012 markaan imaanaynay dowlad goboleedka Puntland bes uu dalka ka jiray iyo Somaliland oo dabcan duruuf gaara ku sugnayd. Maalintan barnaamijkaas nimiday horaantii gabagabadii 2012-kii waataan nimiday bishii Sebtembar oo 3 bilood un October, November iyo Decemberan 2012 ka qabnay. 13-kii, 12-kii aakhirkeediiba waxaan ogaanay in uu socdo barnaamij looga hadlayo Jubbaland oo ka socda magaalada Nairobi, xaafadda Karen la yiraahdo. Barnaamijkaas dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaantood markaas sheeganayay in ay reer Jubbaland yihiin oo qabaa'ilka Jubbaland degan oo dhan, waadna ogtihiin Jubbaland waa Soomaaliya yar waay, qabiil Soomaaliyeed oo aan deganayn ma jiro, haba lagu kala badnaado oo ha lagu kala muxuu ahay weynaade, ha lagu kala dhul weynaade. Meeshiyaan weydiinay safiirkeennii markaas joogayaan u dirnaan dhaan war bal meesha waxa ka socda soo ogow. Meesha maamulaa lagu dhisayaa, igadaana muxuu ahay yaa wadda waay oo fududaynaysa. Marka dadkiina waa la hadalnay, safiirkaan u dirnay, igadiina waa la hadalnay. Waxaan dhahnay Soomaaliya taladeeda waayihii kumeel gaarka ahayd oo bannaanka looga tashan jira waa dhammaatay, gudaha la keena talada. Dad badan oo markaa dadkii talada meeshaa ku haye ahaa arrintaas kuma qanacsaneen, raallina kama ahayn, laakiin dadka in badan oo ka mid a oo arrintaas ku qanacday iyo in kale oo ay ka mid ahayd IGAD oo aan dowladda Soomaaliya warkeeda dhinac mari weyday ayaa sabab u noqday in la soo qaado. Intay yimaadeen, intasay yimaadeen ma fiicnayn. Intaa waxaan dhahnay war aan tashanno, waxa la sameynaya iyo shuruucda iyo nidaamka wixii dalka ka jira sida ay ogol yihiin aan u meel marino. Adigu dadkii waa un laisla buuqbuuqay, dadki waa kala jabeen. Inaan kala jibino anagoo diidaynaa waxaan ka codsannay dhammaantood inay israacaan, Kismaayo ay tagaan. Kismaayo ay tageen. Kismaayo processka si fiican, yacni dabcan duruufaha Soomaaliya process kastoo siyaasadeed oo la bilaabo ayaa sida caadiga caalamka oo dhanba process kastoo siyaasadeed tabashaa ka jirto. Jubbaland sidaasay ku samaysantay. Nidaamkii samaysmay waxaa madax u noqday Axmed Maxamed Islaam. Axmed, war wuxuu waa kaa khaldan yihiin, sidaan ha laga daayo yaan dhahnay. Doorashadu yani war meesha xoogaa doorashaha loo ekaysiiyo oo xataa haddaynan dhaba noqon karin dad kula tartama iyo waxa la sameeya iyo waxbaa la yiri, waxbaa uun muxuu ahay sidii la rabay aanan u dhicin. Inay noo yimaadaanna waa diideen, inaan u tagnana waa diideen. Waa daba kacnay, waa dad badan u dir, Soomaali u dir, ajnabi u dir, cid walba u dir, waa ka quusanay, waa diideen. Markii dambe nimankii IGAD ahaa nagu soo noqdo waxay dhaheen.
Haddaan idinla fududayna ka warramo, kumaanaan qanacsanayn, laakiin huriwaaytay aheedayo waddo kalaan weyne, waa aqbalnay. Dibaddaan ku shirnay, wafdiyaan magaca dowladdu magacaawday iyo isaga Axmed iyo tiimkiisii. Heshiisaa la soo gaaray. Siday wax u dhaceen iyo doorashadii meesha dhacday inaanay sax ahayn, doorasho sharciyad leh oo madaxweyne lagu noqdana aanay ahayn, ee la sameeyo muddo kumeel gaar oo lagu qabanqaabiyo doorashadii. 2 sano kumeel gaarha la sameeyo oo lagu qabanqaabiyo doorasha inay meesha ka dhacdo. Axmedna madaxweyne ma ihid, hogaamiyaha hadda jooga meesha, maadaama si ciidama iyo si maxuu ku raay Shabaabna uu arada dhibayay, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaha Jubbaland. 2 sano kumeel gaar ah doorasho in lagu qabto 2 sano gudaheed, maamulka Jubbalandna sidaa lagu dhiso. Markii dambe dad badanaa uu si loo wada galgalay, runtii waa isbedelay, waa soo degay inuu dowladdiisa wax la qabsado, sharciyaddu ay dowladda kasoo jirto wuu ku qancay. Waan ka galnay heshiiska aan galnay, waa qoran yahay, wuu yaalaa. Waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah 2 sano kumeel gaar ah doorashada lagu gaarsiinayo deegaanka. Waxaa ka mid ah magaciisu inuu hogaamiye yahay oo aanu madaxweyne ahayn. Waxaa ka mid ahayday dekadda iyo airboorka dowladda federaalka ah inay leedahay oo ay ayadu maamulayso iyo wax lamid ah. Muddo markaan joognay oo Axmed yimiday, markii dambe isfahmnay oo noo yimiday oo annaga xagga aan tagnay oo isu soconno, markii dambe codsi noola yimid, wuxuu yiri: "Meesha dakhli ma leh, dekadda in laysiiyaa rabaa oo aan ka dhigano nolol. Magaalada Kismaayo keligeedaan nahay, meelo kale wax nagama soo galaan, dekadda hanala siiyo." Dekadii aan u ogolaanaa dhahnay, airboorkana hala iigu daro, ayadana qaadan dhah. Dakhligaana markaa perspectiveka laga hadlayay. Sidaas ayaa airboorka iyo dekadda yaan ugu wareejinay, aan u siinaan dhahnay, magacaabo dadkaa la samayso, wixii kasoo baxana qaado, ku noolow. Waxyaabaha aan ku negotiate garaynay oo aan uga tagnay berigaas waxaa kamid ahayday: lacagta qaada adiga, laakiin maamulka dowladda dhexa haynayso. Waxa meesha yaal lacag le waay, wax kaloo la maamulaya ma jiraan, waana isku qabqabsanaynaa, khilaafna waa ka imaanayaaye, hanaloo daayo dhah. Waa u dayna, maadaama dekadihii kaleba markaa aanaan dowladda federaalka gacanta ugu jirin, maraa la wada baadi goobi doonaa, lasoo noqon doonaaye, asagana ayagana loo daayo. Jubbaland sidaasaan ugu dayna. Sidaasay kusoo dhammaatay. Termkii dambaa yimiday, doorashaa la qabtay, Axmed waa la doortay, baarlamaankii la sameeyey, dacwaa laga qabay, kan dacwaa laga qabay. Annaguna waktigeeni dowlad goboleedyadii kalan sameynaynaan dhisaynay, dacwo iyo buuq iyo wax kaloo hadda horle kamaanaan bixin. Doorashadii la qabtayna waa ku aqbalnay. Sidaasay Jubbaland ku jirsatay. Tii labaad oo 19-kii dhacdayna waad ogeydeen iyo sidii ay u dhacday. Midda hadda waa isku nimiday. Annaga daraasaan sameynay dowladda federaalka dhexe haddaan nahay, shanta dowlad goboleed ee dalka ka jirtahay midba wakti gooni ah. Waa ogtihiin, dastuuradooda ma midaysnaa, xiliyadooda ma midaysnaa, structurekooda ma midaysnaa, laakiin de wixii oo dhan maadaama ay ku meel gaar wada yihiin, inaan 2022 dacwad doorasho dowlad goboleed aan bilowno, oo 2023 mid kale aan dowlad goboleed kale aan la galno, oo 2024 mid kale aan la galno, oo 2025 aan mid kale la galno, yaa noo soo baxday sawir ah. Waana taan sheego, doorasho kastaa tabashay leedahay, tabashaa ka dhalato. Tabashooyinka ka dhalanayaahi inay naga hor istaagayaan waxyaabihii kale oo dowlad dhisidda ahayd, ama dowlad dhisidii, constitutionka dhisidiisa, shuruucdii sameyntooda hadday tahay, iyo inay naga hor istaagayso wixii oo hortabinta koowaad noo ahay oo ahaa dalka xoreyntiisa, ayadana inay naga hor istaagaysaa noo muuqata, iyo doorashadan kala dhacayso dalkii de sanad walba in dalku uu ku jiro mug doorasho ah oo meel ka jira ama meel kale ka jira. Waa shirnay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan isla garanay doorashada in la mideeyo. Hal mar ma wada midayn karne, Inaan dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada tooda inaan mideyno oon mid ka dhigno, dowladda federaalka teedana aan mar kale ka dhigno. Maybe markaas hadday suurtagal tahay, Ilaahay yiraahdo, termka dambe in la wada mideeyo. Adduunyada doorashooyinku waa midaysan yihiin. 10 saacadood oo hal maalin ama 12 saacadood oo hal maalin ah doorashada dhan ku dhacdaa. Munishibiyo, dowladaha hoose hadday tahay, degmo hadday tahay, dowlad goboleed hadday tahay iyo hay-adaheeda kala duwan oo dhan, subaxii hal saac doorasho bilaabato oo maqribkii ama 5ta galabnimo ama 6da galabnimo dhammaataa aa lagu doortaa. Sanaaduuqaa la isdhex dhinac dhigaa, kala kalar ah, warqado kala kalar ah lagu kala ridaa, waa ku dhammaataa. Adduunyada dhamaa sida ku codayso, malaayiin malaayiin dad ah ay codaynayaan. Meeshaas higsiga aan gaari doonay ahayd, laakiin hadda bal termkan aan laba qaybood aan ka dhigno, kuwana aan midayno, taasna aan mar kale ka dhigno. Political understanding, isfaham siyaasadeed oo looga dan leeyahay intaasay ahayd. Ma ahayn isfaham siyaasadeed oo qolo ama lagu dhiirigelinayo ama lagu waxaynayo. Waanad ogtihiin doorashooyinkii dowlad goboleedyada ugu dambeeya soo maray, mid aanan dhiig ku daadan oo aan laysku dilin ma jirin, siday sababtu waxay doonto ha ahaato. Intaasna ahayd intaan ka cararaynay. Marka sidaas daraaddeed waqti aan qabanay, aan dhahnay doorashadii oo midaysan waqtigaasaa la qabana, November 2024. Baarlamaanka oo fasax galay, ciid iyo Ramadaan iyo xaj iyo adduunyada soo kala gagashay, duruufo kaloo yimiday, shuruucdii loo baahnaayo doorashada lagu qaban lahaayaa noo qabsoomi weyday. Yacni walaxaan markaas dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isutagooda NCC da awood ka baxsan oo ayagu aanay waxaanay awood u lahayn ayay noqotay. Sidaas ayaa dib u dhicii uu noogu yimiday. Dibaan u shirnay, waxaan garanay inaanan tii ka tanasulin ee aan ku darno. Marka guud ahaan sawirka dalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidaasuu ahaa. Jubbaland markaan usoo noqdo, marka Jubbaland Axmed waktigiisii mar horu dhacay. Axmed laba teeram oo doorashaa iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay oo dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland ee lagu heshiiyey bilowgii, laba teer madaxweynaha in la doorto oo la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna, nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waayo ha leega leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionku furay isaga oo muddadii annagu aan samaynay ee aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekii uu ahayday asoo ku jira. Laxa jecle waxaan hayday dalkan mar un forever indirect electionkan, direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidee loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirna 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhal raba. Goormaan ka bixinaa doorasho dadban? Maalin maalmaha kamida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ee caleemo u wada lulaysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 kasoo bilow ilaa, maxaanku idhahdaye, Xamar wixii mugaan usoo rabnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jiraysa mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagati qolaa tabasha qabtay, 2012 inta mugalaysugu qolaa tabasha qabtay, maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay, waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay. Teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiyey. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay. Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara.
There's more to a Twix.